Hiya alatii balaqadka, ta aad maqaamka ku gaadhay waa weyse qabka aad laasimtay iyo markaad weyse qaadataan labada ragcadood ee tukanayso, taad maqaamka ku gaadhay waa taabuu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maaddada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahuw, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahuw, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa. Waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayuu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Ubay bnu Kacab, yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii buuhi. Yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab waa aniga ugu akhrista fiicna Qur'aanka Ilaahay. Ayuu Nebi Maxamed leeyahay: yaa Ubay, Ubaya bna Kacbow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada suuratu lbayina, lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu uhi: wasamaanii, ma Rabbigayba anigay magacaabay? Markaasuu yidhi: haa. Subxaana Allah, farxadduu ku seexda habeenkaa saxaabigaasi. Bal ka warrama, tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira. Ilaahay baa magacaabay oo leh: yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo. Ma Rabbigay baa i magacaabay? Haa. Fabakaa Ubay, farxad buu la ooyey, farxad, yabkuun min shiddati alfarax. Maxaa dadkaa Ilaahay ku jeclaaday? Hawadooda may raacin, hanuunkay raaceen. Shahwadooda may raacin, shariicadday raaceen. Baatilka may raacin, xaqa ayay raaceen. Naftooda may adeecin, Ilaahay bay adeeceen. Diintan islaamnimada innaku maanta aan haysanno een innakuna maanta aan ku abtirsanayno unbay ka run sheegeen bas. Diintu waa diintii, salaaddu waa salaaddii, qur-aanku waa qur-aankii, xadiidku waa xadiidkii, qibladu waa qibladii, soonku waa soonkii, masaajiddu waa masaajiddii. Xaggay u jeesanaya baan u jeesanaynaa, suuraddii faatixadii akhrinayay baan akhriyaynaa. Laakiin quluubtaa isbeddeshay maanta. Maxaa isbeddelay? Quluubtaa isbeddeshay. Hada Ubay bnu Kacab, wa hada Mucaad bnu Jabal, wa hada Bilaal Alxabashi radia allahu canh, wa hadihi Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin. Jibriil calayhi asalaam ayaa samada ka soo daadegaya, ma ku imanayaa, wax kale uma socdo, wax kale ma sido, salaan iyo bishaaruu sidaa. Ayuu u sidaa? Khadiijuu u sidaa radia allahu canha uma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree qasri jannada ku yaallay geli doontaa, qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey, u bishaarey buu ka yidhi Khadiija umma almu'miniin radia allahu canha. Walaalayaal, basharkan bini aadankan Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaad doonta joog, dabaqadaad doonta ku jir, waxa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan.
Ballankiisa Ilaahay kama bixin mana baajin. Innakaa isbedela, Ilaahayna isma bedelin jalla wacalaa. Fanatabica alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innakana raalliga inooga noqon. Markuu muslim iga dhigay uu muslim adigana kaa dhigay, waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmaddaan wadan hoos aan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay. Wuxuu rabaa dhaymanka dahabkii qaaliga inuu ka dhaco, ka xado. Waxa uu ku yidhi, halkeed u socotaa? Wuxuu yidhi, tuuladaa baan u socdaa. Aniguba tuuladaa baan u socdee, waxaan israacnayna mari buu ka yidhi. Waa tuug, tuuladaa isagu uma socdee, jawharaddan iyo dhaymanka qaaligu ninkani watuu rabaa inuu ka dhaco, ka xado. Maalintii oo dhan way socdaan. Habeenkii ninkan waa daacad oo iska seexdaa, laakiin tuugga habeenkii ma seexanaya, uu shaqaystaa. Markaasuu saqdii dhaxa uu baadhaa, jeebadihiisoo dhan buu ka baadhaa, uu ka waayaa. Waa berigana wuxuu arkaa ninkii oo gacanta ku haysta oo la soo baxaya oo eegaya, xeraysanaya. Wuu yaabaa, war waa kan habeenkii o dhan waan raadiyaaye, habeenkii xaguu dhigaas, maalintiina u haystaaye. Haddana habeenkii kalaa soo galay, sidii iyo si lamida uu arkaa isagoo haysta. Habeenkiina uu ka waayaa, maalinkiina wuxuu arkaa ninkii oo haysta. Magaaladay u socdeen markay u dhowaatay buu runta u sheego, wuxuu ku yidhi, anigu tuuladaa baan u socday, waxaana kuu soo raacay jawharadda qaaliga inaan kaa dhacon, kaa xado. Maalinkiina waan arkaa adoo haysta, habeenkiina waan kaa waayaa. Habeenkii halkeed geysaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, cedceeddu markay dhacdo, dhulku madoobaado, ayaan jeebadayda ka soo saaraayoo jeebadaadan ku ritaa buu ka yidhi. Xaguuna ka raadinaya isagu? Yaa jawharadda qaaliga isagay jeebaddiisay ugu jirtaa habeenkii, laakiin meel kaluu ka raadinayaa. Mithaalka maxaan u soo qaadanayaa? War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysanna waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimadoon sideeda u qaadanno, waa Qur'aanka kariimkoon barannoon ku camal falloon ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno, waxa uu Qur'aanku naga xarimayna aan xaaraan u aragno, nebigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku daba dayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kaleaan ka raadinaynaa. Ilaahayna amniga iimaankuu ku sheegay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku ladhin, amniga kuwaasa helaya baa Ilaahay yidhi. Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki aynan ku ladhin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana in iyaku kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen, soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa leh iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, labiyo dhidig midku dooni ha noqday baa Ilaahay leeyahay. Waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsanee ugu macaan waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Innaga waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay, salaaddiina waan haynaay oo camal saalix bay ka mid tahee, noloshii wanaagsaneeda Ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay. Waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin, ay dhibaataysan yihiin. Iimaanka Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalixa waa taa weeyaan. Waayo dadkaasaa u ahaa iimaankii camalka saalixa. Mathal baa Ilaahay u soo qaadanayaa, mathal, mathal, mathal. Waalmu'minuuna kullun aamana biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay baa u markhaati kacay.
Inay mu'miniin dhaba ay ahaayeen, oo Ilaahay ay rumeeyeen, oo ergada ay rumeeyeen, oo kutubta ay rumeeyeen, oo aakhirada ay rumeeyeen, oo rususha ay rumeeyeen. Maadaama iimaankoogu Ilaahay uu kaamil ka dhigay, kuwa loo jeedo waa kuwaas, adiga ma aha. Iimaanka ummadda la doonay in la gaadhsiiyena waa iimaankii saxaabadii. Ogow, nin muslima ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: "Qur-aanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniintee. Maanta adduunyada mu'miniinta waa kuwan dhibaataysan, aawi gargaarka Ilaahay?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay mu'miniin buu yidhiye, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniintii Qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innaku?" Kalimatuliimaan Qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi Qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya? Sifaadkan Qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay Qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan Qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay. Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa nin Yahuudiya maskiidka soo galoo yidhi: "Aawaya qur-aankiinnii?" buu ku yidhi. Muslimiintii waxay u tilmaameen Abudarda, ay yidhahdeen: "Waa kan qur-aanka yagii." Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay, oo dadkii macdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay maskiidka u aguugeen. Aguugay aguugayaana xagga dambe siigadiiyo boolku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Moxamed waa kuwaas iyaga, buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka alliya.